Oo aan aniguna ka mid ahay, anigu ina Ceebla Rooble Shiil baan ahay. Aabbahay Ciga Birdiid baa abti u ahaa. Waxaan malaynayaa Ciga Birdiid Arabkoo dhamme aad loo yaqaanaa. Marka haddii inuu ragnimo yar iigu jirta, halkay ka timi waa halkan. Intaa markan ka gudbo, taageeradan iyo isumaanshiyahan runtii dhammaantiin farxad weyn bay noo tahay. Hadalkana caawa waxay nagaga filaa intii uu mujaahidkii Cabdi halkan inagaga yidhi. Haddaynu intaasoo keliya ku koobsanno way inagu filayd, waayo sababtoo ah wuxuu inoo sheegay waxa soo kiciyey inaanay ahayn xisbi jacayl, inaanay ahayn xil jacayl, inaanay ahayn mansabdoon, ee ay tahay badbaadada Somaliland. Mujaahid macnihiisa haddii la rabana waa ninkaa weeye, ninaan dhadhamo ku doonan, hunguri ku doonan, xil ku doonan, intuu inoo dagaalamay maalintii uu dalka xoreeyey dabadeetana tabliiqiisa iska raaco, iska cibaadaystay. Isaga ayaynu aad iyo aad u ammaanaynaa oo runtii sharfan. Maalin walba qaar ilaa maalintii dalka la qabsaday iyagu ina cunaayey oo waxay doonaan samaynayey oo 5000 oo balaayo oo ka dambeeyey ina geliyey ayaa mujaahidnimo inoo sheegtaa. Laakiin ninka xaqula inuu mujaahidnimo sheegtaa waa Cabdi iyo inta la mida weeyi. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo doorashooyinka marka la gelayo, madaxda hadlaysaa xisbigay doontaa ka tirsanaatee mas-uuliyad baa saaran, waayo doorashadu waa xilli xamaasadeed, waa xilli dadka dareenkoodu kacsan yahay, waa xilli maskaxda iyo dadku qalbigoodu u furan yahay inay dhegaystaan hadallada loo sheegayo waxa lagu odhanayo. Waa xilliga laynaga rabo inaynu wanaagga ka hadallo, suluxa ka hadallo, midnimada ummadeenna ka hadallo, wadajirka ka hadallo. Laakiin Kulmiya dariiq kaluu qaatay. Dariiqa uu qaatay waxa weeye inuu naxli ka sheekeeyo oo uu cuqdad abuuro oo uu dadka isku diro oo uu toddobadii sanee u dambeeyey wixii socday uu sii xoojiye ayuu qaatay. Mujaahidkiiba halkan wuxuu idhi 12kii sano oo 14kii sanee Kulmiya joogayo, deetana sidaasoo xaggan u ego wuxuu arkay raggii Siiraaye la soo shaqeeyey inay halkan fadhiyaanoo markiiba waa ka noqday. Wuxuu yidhi waar toddobada dambe. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan toddobadaa dambe ayay baydhay. Axmed Siiraayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, maalintii uu waddanka ka tegaayey reer Laascaanood Somaliland kalgacal cusub baa u soo gelayay. Xabad laguma keenina, nabad iyo wanaag baa lagu keenay. Raggii jabhadaha samaystay ee Xagla Toosiyihi ay ka mid ahaayeen baa yimid oo wasiira noqday. Dadkii ugu badnaa ee doorasho isu codeeya u cod gala ayaa isu diiwaangeliyey inay doorashooyinka galaan gobollada Sool iyo Sanaag. Laakiin maanta halkaynu joogno waynu sognahay, waana markay talada kaa xumaatay ay kaa baydho. Marka innagu go'aankeennu waxa weeye inaynaan xumaanta la qasan oo aynaan dhariiqda la gelin oo aynaan hadalka xun la wadaagin oo aynaan dadkeenna naxli iyo cuqdad ku abuurin. Waa inaynu wanaag u sheegno, wadajir ku waanino, midnimo ku waanino, mustaqbal fiican iyo rajo u abuurno, geedi cusub rarno, rajo midnimo gelina haddii Ilaha idhaahdo insha Allah. Iyagana waxaynu u daynaynaa beryahan dambe qolada Kulmiyaartu cayday ku dallacdaa baa la yidho. Buuni baa caydii wasiir ku noqdayoo markaasuu xidhibnays yidhi malaha fursad weyn oo ku seegtay baa jirto, intan dambe isagaa xagga cayda wanka u haystaa. Laakiin dhaqankeenu waxa weeye inaynaan u jawaabin oo caydaana aynaan la wadaagin. Mar kale waan idin salaamayaa aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.